Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo ku kala qaybsamay warqadii Fahad Yaasiin looga reebay baarlamaanka 11aad iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo taageeray guddoomiyaha guddigaasi. Heshiisyo qarsoodiya oo madaxweyne Farmaajo uu la galay qaar ka mida quwadaha caalamka oo lasoo bandhigay markii ugu horreysay. Howlgalka Midowda Afrika oo wax ka bedel ku sameynaya qaabkii loo sugi jiray amniga garoonka Aadan Cadde iyo xarunta ajanabigu ay degan yihiin ee Xalane. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo mar kale ku dhawaaqay inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka. Iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay dhibaatooyin ka dhashay dib u dhaca joogtada ah ee doorashada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba ku daawateen, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo kala doortay maamul goboleedyada waddanka ka jira iyo gobolka Banaadir. Dhammaanba liiska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada ayaa lasoo bandhigay, iyadoo laga reebay xubno uu ugu muhiimsan yahay la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo markii uu kasoo baxay magaalada Beledweyn ay natiijada doorashadiisa laaleen guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo liiska Koonfur Galbeed laga reebay saddex xildhibaan oo kuraastooda khilaaf ka dhashay lana joojiyey, sida kursiga dacwadda uu ka keenay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kursiga uu dacwadda ka gudbiyey wasiir Jaamac iyo kursiga kale uu kusoo baxay Sareedo Maxamed Cabdalla. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah Hirshabeelle, Maxamed Cali Xasan oo ah Koonfur Galbeed, Sareedo Maxamed Cabdalla oo ah Koonfur Galbeed, Isaaq Cali Subag oo ah Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub in ay soo doontaan ilaa 2da bisha kaararka aqoonsiga, waxaana lagu wadaa in la dhaariyo 14ka bisha Abriil ee dhalanaysa. Warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa saameyn ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga, waxaana durbadiibaa ku kala qaybsamay xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo xogayaha guddiga ayaa ka biyadiiday go-aanka guddoomiyaha guddiga, iyagoo ku eedeeyey inuu qaatay tallaabo aan sharci ahayn, waxayna sheegeen in xubnaha guddigana uusan kala tashan liiska uu soo saaray. Waraaq ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: annagoo ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FIID, waxaan u caddaynaynaa xafiiska aan kor kusoo sheegnay ee guddoomiyaha in aysan jirin liis rasmiya oo xildhibaanada lasoo doortaya oo guddiga ka soo baxay, guddigana uu weli ku howlan yahay ururinta xogta dhammaan xubnaha lasoo doortay ee baarlamaanka. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan guddiga ka soo bixin, sidaa darteed iyadoo hawsha doorashadu marayso heer gabangabaa, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu waxa uu wax ka bedel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa guddiyadaasi ta kasoo gudbay isaga oo leh dana siyaasadeed. Haddaba markaa lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ayay guddigu la wadaagi doonaan ummadda Soomaaliyeed Liiska xildhibaanada cusub ee ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Ma jirto kuraasuu guddigu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacu uu dhigayo, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmiya loogu hubinayaa hanaanka doorashada marka ay xubnaha SEIT iyo FIIT iyo xalinta khilaafaadku ay kasoo wada gudbaan natiijada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu garwadeen ka ah hanaanka doorashooyinka ee dalka, ayaa durbadiiba war ka soo saaray warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, khaasatan guddoomiyaha, ee la xidhiidha liiska xildhibaanada cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyeeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID oo shaaciyey natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Rooble ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkayd ee ay soo qabteen, waxa uuna u rajeeyey in ay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu ay tahay 30-ka golaha shacabka ah eena soo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hambalyo iyo duca u dirayaa xildhibaanada cusub ee la shaaciyey, isagoo u rajeynaya in Eebba uu garab galo mas-uuliyadda loo egmaday ee samata bixinta dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Rooble. Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku adkeeyey inay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku astaysan 14-ka bisha Abriil, si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran qadiyadaasi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FIID ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka jamhuuriyadda waddanka, kuwaasi oo lagu soo doortay maamul goboleedyada dalka, waxaana durbadiiba saameyn ay ka dhalatay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf, taasi oo looga reebay liiska xildhibaanada cusub xubno markii horeba guddigu uu laalay natiijadii ay kusoo baxeen. Waxaa la rumaysan yahay in guddoomiyaha guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaare Rooblaba in bartilmaameedkoodu uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ahna madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo kursi ee si cad loo boobay dhowaan kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana isla markiiba natiijada kursigaasi gaashaanka ku dhiftay guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintani ayaa u muuqata mid abuuri doonta isqabqabsi hor leh oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, maadaama hadda ay laba garab u kala qaybsameen guddiga doorashooyinka heer federaal ee loo xil saaray doorashada. Waxaa la rumaysan yahay in madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, inuu dhaqaale ku siiyey xubno ka mida guddiga doorashooyinka si ay uga horyimaadaan warqadaha isaga lidiga kuwa ee ka imaanaya dhanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo isaguna ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan. Iminkana waxaynu eegaynaa heshiisyo qarsoodiya oo madaxweyne Farmaajo uu la galay qaar ka mida quwadaha caalamka, kuwaasi oo aan loo soo bandhigin shacbiga Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee dowladda. Tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo noqday madaxweynaha Soomaaliya Februari 2017-dii, waxaa dhowr jeer warbaahinta iyo shacbiga Soomaaliyeed ay bannaanka ka ogaadeen heshiisyo qarsoodiya oo uu madaxweynuhu la galay dalal shisheeye, kuwaasi oo laga qariyay hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa kor joogtaynta sida sharci dejinta, kuwa dabagalka sida hanti dhowraha iyo guud ahaanba warbaahinta. Heshiisyada ay warbaahintu ka halabsatay bannaanka oo gaaraya ilaa 8 ayaa iskugu jira qaar ganacsi iyo kuwo dhaqaale laga samaynayo, qaar milatari iyo ciidan ah, iyo kuwo kale oo aan si rasmiya loo ogeyn waxa ay ku qotomaan. Heshiisyada waxaa ka mid ah hubka Shiinaha Markab hubsiday oo ka yimid dalka Shiinaha ayaa Maaj 18-deedii 2022 waxa uu ku xirtay dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Dukumentiya ay heshay warbaahintu ayaa waxaa ku xusan shixnada hubka noocyadiisa kala duwana oo markabkaasi ku raran oo ku furtay dekadda magaalada Muqdisho. Liiska xogta ayaa waxaa ku jira hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid, qoryo, rasaas iyo saanad oo ay ku jiraan booyado iyo waxyaabo kale. Waxa ay khubaro amni oo la hadlay warbaahintana ka digeen in hubkani loo adeegsan karo arrimo la xidhiidha doorashooyinka hadda ka socda waddanka. Dhinaca kalena, Genaraal Stephen Townsend oo ah madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magacoodana loo soo gaabiyo AFRICOM, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Voice of America waxa uu ku sheegay inuu jiro saldhig militari oo uu Shiinuhu ka samaysan rabo Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inuu jiro wadahadal muddo socday oo u dhexeeyey labada dal. Arrinkani oo 2 toddobaad laga joogo ma aysan beenin ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya. Arrinta saddexaad ee Shiinaha qusaysa waa heshiisyo kalluumaysi. Hanti dhowraha qaranka ayaa Janawari 12-keedii soo saaray digniin kama dambaysa oo ku socota Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, isagoo uga digay bixinta ruqsadaha. Arrintani ayaa daba socotay warbixin hore oo isla hanti dhowrka uu ku sheegay inay jiraan heshiisyo kalluumaysi oo sharci darra. Heshiisyadaasi waxaa la galay intii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska shidaal ee Coastline, inkastoo Madaxweyne Farmaajo soo saaray dikreeto madaxweyne oo uu ku joojiyey heshiisyada xilliga doorashada, lana daabacay 7da bishii sideedaad ee 2021-da, haddana waxaa muuqata in intaasi kadib ay dhaceen heshiisyo uu isagu wax ka ogaa Madaxweyne Farmaajo, sida warbaahintu ay soo xuuraansatay. Markii lagu baraarugay heshiis dhanka shidaal baarista ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay shirikada laga leeyahay Maraykanka ee ka shaqaysa arrimaha shidaalka loona yaqaano Coastline, wasiirka batroolka oo heshiiskaasi ku saxiixay magaalada London waxa uu sheegay inuu wax badan ka ogaa heshiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isagu uu ku dhiirigelinayay inuu saxiixo. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darra, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan shirikadda Coastline ayaa waxay sheegeen inay lama filaan ku noqotay, jahwareerna ay u arkaan hadallada kasoo kala yaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, labaduba sheegay inuu sharci darro yahay heshiiskaasi iyo habraaca loo maray. Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta shirikadu in markii hore heshiiska ay wax ka ogaayeen. Sida ay warbaahintu heshay, shirikado badan oo qeyb ka ahaa maalgelinta ololaha Madaxweyne Farmaajo ee 2017-dii waxaa ku jiray kuwa shidaalka ah, isaga oo lacago ka helay mas-uuliyiin ka tirsanaa shirikadahaasi. Heshiisyada kale ee bannaanka ay kasoo heshay warbaahinta islamarkaana uu galay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah dekad la siiyey dalka Itoobiya. Juun 16-keedii 2018-dii waxaa booqasho maalin ah dalka ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla soo saareen warmurtiyeed sheegaya in Itoobiya ay Soomaaliya ka maalgashato afar dekadood. Taasina waxa ay muran weyn ka dhex dhalisay siyaasiyiinta, shaki ballaaranna waxay ku beertay Soomaalida inteeda kale. Itoobiya iyo heshiis maxaabiis isweydaarsiya. Dhiibistii uu Madaxweyne Farmaajo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax Agoosto 27-keedii 2017 iyo fadhiyadii ka dambeeyey ee Farmaajo iyo Abiy Axmed waxay soo saareen heshiisyo qarsoodiya oo labada nin ay galeen, kuwaasi oo la xidhiidha maxaabiista sirdoonka iyo arrimo kale oo la isdhaafsado, taasi oo sidoo kalena laga qariyay Shacbiga Soomaaliyeed, laakiin ay bannaanka ka heshay warbaahinta. Heshiisyada militari ee dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale heshiis qarsoodiya oo amni la galay dhigiisa dalka Eritrea ee Isaias Afwerki, iyada oo taasina ay keentay in ciidamo badan loo qaado tababar dalka Eritrea, kuwaasi oo ilaa hadda aan laga soo celin waddankaasi. Qatar iyo heshiisyadeeda maldahan. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxa uu la galay madaxweyne Farmaajo heshiisyo qarsoodiya, isaga oo maal geliyey dhismaha ay degan tahay hay-adda, iyadoo Qatar ay maalgelisay dhismaha ay degan tahay hay-adda NISA ee Habar Khadiija. Sidoo kalena waxay madax uga dhigtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi ahaa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo galay dhanka Qatar, wariyana uu ahaan jiray telefishinka fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ee la yidhaahdo Al-Jaziira. Taliska guud ee ciidamada AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in wax laga bedelayo qaabka sugidda amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xarunta ajanabigu uu degan yahay ee Xalane. Ciidamada AMISOM ayaana hakiyey dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee xerada Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo safiirada caalamka. Warqadda kasoo baxday AMISOM ayaa waxay ku sheegtay in baaritaan culus iyo xaqiijin amni garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane laga fulinayo si loo sugo amniga goobahaasi oo toddobaadkii hore weerar dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen dabley hubaysan. Shirikadaha ganacsatada ah iyo ajaanibta degan xerada Xalane ayaa lagu wargeliyey in aysan wax dhaqdhaqaaqihi jirin, waxaana kaliya loo fasaxay gudaha garoonka duulimaadyada een ka duulaya iyo kuwa kasoo degaya. AMISOM ayaa sheegtay in shaqaalaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah la marsiin doono baaritaan culus, kadibna la fasixi doono, iyadoo intaasi ku dartay in shaqada garoonka ay caadi u socon doonto. Wararka kale aan u gudbee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo la xiriirta shaqadani, islamarkaana uu doonaya inuu soo celiyo haybadii aqalka, waa sida uu ku sheegay war uu siiyey warbaahinta. Mar wax laga weydiiyey inuu ka tirsan yahay mid ka mid ah xisbiyada aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya, ayuu sheegay inuu ka tirsan yahay xisbi, balse marka uu guddoonka qabto uu raacayo sida uu sharcigu qabo in xisbi kasta uu iska casilo, noqdana qof dhexdhexaad ah, isaga oo soo xigtay qodobka 65aad ee dastuurka waddanka. Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda mar kale loo arkaa inuu yahay shaqsiga ugu cadcad ee qaban kara xilkaasi. Waa tahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa walaaca ka muujiyey dhibaatooyin badan oo ay dalka u geysteen dib u dhaca doorashooyinka. Wasiir Beyle oo waraysi siiyey wargeyska The Africa Report ayaa markaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gaari karto isku filnaanshiyo, laakiin ay hortaagan yihiin siyaasadaan deganayn iyo khatara amni oo joogta. Beyle waxa uu sheegay caqabadaha ka dhashay dib u dhaca doorashada inay yihiin in dhaqaalaha lagu taageeri jiray Soomaaliya uu hakada ku jiro. Soomaaliya waxay leedahay arrimaheeda iyo dhibaatooyinkeeda, dabcan waa waddan jilicsan, wax walba way dhici karaan, laakiin waxaan qabaa in aan dhammaanteen isku raacsannahay in doorashadu gabangaba tahay. Xaqiiqada ah in doorashada baarlamaanka ay 96% dhammaatay waxay la micno tahay in wareeggii koowaad ee doorashada madaxweynaha uu soo dhammaaday, ayuu yidhi wasiir Beyle. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa dhowaan sheegtay in taageerada maaliyadeed ee uu Bangiga Adduunku siiya Soomaaliya iyo dayn cafinta ay joogsan karaan 3 bilood gudahood haddii ay timaado.
Dib u dhac cusub oo ku yimaada doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.